Kow, labo, saddex. Kow, labo, saddex. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaan team Suldaan Darajo Xarfaani. Waxaa saaranaa wadadii 2000 oo subscribe. Maanta waxaa noo wadaa challenge. Challengegaas wuxuu rabaa inaa saddexdan qofood, waxaa la challenge isbadbaadi. Saddexdan qofood waxaa ka rabaa mid walba inuu isbadbaadiyo. Isbadbaadi haddaa mar aragteen challengegan waa taqaaniin saa filaa dhammaantiin waa, laakiin challengegan wuxuu og duwan challengeyada kale. Saddex qofood waa ka dhigay halka dad kale ee challenge dad badan ay kusoo sameyn jireen. Marka waxaa rabaa muuqaalkana gudagalaan haddaan ugu cusub subscribe, haddaa hor nula joogto waa kumisa daawasho muuqaalkan leeg tilmaamin muuqaalkana hor gudagaleynaa. Okay, hadda waxaa kor joognaa Liibaano ama Caanka Afgooye. Caanka Afgooye, kusoo dhowo YouTube Suldaan Darajo mar kale.
Waa ku dhawaahay YouTube Suldaan Darajo.
Okay, taliya, waxaa kaa rabaa inaa noo wacdo qofka ku kalsoon tahay. Qofkaas hadduu maanta oo kaa qabto oo wax walba okay waa confirm waa dhaho, waa ka badbaaday. Hadduu qofka kuu deeriyana maxaa kuu qaban karaaye?
Macnaha qofka aadi si kastaa dhihi karaa maayno maqaaya anoo jooga camala kasoo.
Adi waxaa rabta muhiimadda waxa waaye inaa $50 lacaga wax xeerina aa dhahdo.
50 dhana waa badisabee.
$50 lacaga wax xeerina waa barnaamijkeena saasuu ku socdaa. Qofka qof alaal qofkaa rabta waco.
Arno qof horta xabado intaa ku nasiibsaa adi.
Hayo, ku nasiibsa aragnay.
Bismillah, laakiin 50 zaa'id aa u badisay.
Adiga ku nasiibsa.
Haddii lagu dhegeystana?
Haddii lagu dhegeysta nasiibka, laakiin waa ku celiye.
Wallaahi yaa taliya, qoftaan qadka wayba ka maqantee.
Ma kaa yeelin, ani ma igaade indhahii shanta waa lagaa qabla waa ujeedaa. Ku jira mar kale ku celi. Jaaniska ugu dambeeyey waa haddii markaan lagaa qabo waayo bajiskaaga banaanka waa.
Wallaahi bilaa nolosha lagu aaya maanta. Maya, xagga intaa kasoo bilaabno.
Maya, adaa kaa bilaaba, waa kor taaganayo bilaash maada kugaga bilaabay.
Bismillah, wallaahi bilaa maanta luuqa lagu haystaa.
Ku celiye, qof kale dhan ma wici karta, iyada le ku celiye.
Macna qofkii inoo mashquulsan yahay oo
Ku celiye, ku celi. Waxaa ku dhahay inuu mashquulsan yahay darteed waaye, ku celi horta.
Maya, siki ma ka aadi daqiiqada kadib camal xitaa.
Hadda ku celiye.
Dadkaan sii gudbi, ninkaas sii geey.
Ay, makuu soo laabana?
Haa, isoo laabo, qofkaan le kuu wacaa mataqaani.
Okay, Romeo waa kor joognaa. Romeo, kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo mar kale.
Waa ku dhawaatale.
Taliyahay, barnaamijka saa ujeedo waa soo socda, waa dareensan tahay?
Aad iyo aad.
Waa kaa hayaa. Okay, qof aal qofka ku kalsoontaa noo wac, adigana aan aragnay.
Diyaar waa.
Ay, waxay tusay. Codkana noo fur.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada.
Halo abay. Halo.
Haa.
Ee warsata?
Nabad oo fiicanahay.
Alxamdulillah, caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Fiir abay, waxaa joogaa maqaayada joogaa ku dheh.
Ay.
Macnaha hadda asxaabtii ala socotay badaraa cunay.
Ay.
Marka raashinka hadaa la isku daro lacag $70 ay noqotay.
Yaa. Yaa ku dirtay? $70 anma ku dirtay?
Ma adi ima dirsan, laakiin waa ogtahay ala xaafadaha iska mogtahay, laba gabdhood ay socdeen xariif magaala iska dhigaya.
Haye.
Marka hadda macnaha meelahaas u istaagay, dadkana kuma dhex jiro, banaankaas u istaagay. Macnaha lacagta rasiidkana waa laga keenay, $70 ay taagantahay hadda. Hal ilaa waddaxa.
Warkaasaa keen waa iska dhiib mahaa.
Hadda ana hadda wax xiisa lahay kulli talaada ku soo cilaamo.
Haa.
Marka hadda xaaladda ugu jaqan tahay eberkaasaa taaganayay. Adiga waxa hadda waxaa yahay.
Haye, anoo kusoo xaliya hadda kusoo tuura.
Ay, meeqa soo tuure?
$70.
Ay.
Haye.
Wuu guuleystay ninkan, wuu isbadbaadiyey. Romeo waa ka baxsaday. Qaalidaa korkiisa tegaynaa markaan. Ay, Qaalid, kusoo dhow YouTube Suldaan Darajo mar kale.
Waa dhawahay tali.
Taliya, waa kaa hayaa Sharaf Ikraam. Muuqaalka soo u socda waa dareemuusaa.
Aad iyo aad.
Waxay tusayeen iyo aadna qof alaal qof ku kalsoon tahay koolgaree wac ee intaasaa laga rabaa dhe adiga ku kor taagan tahay. Haddii lagu deerayna ogaaw inaan kugu dhifanayo buufinka ku korbajinayo.
Diyaar waa saaxiib, diyaar.
Codka fur.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxayna udubdhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan.
Haddii lagaa qabo mar kale ku celiyey, haddaa laga mar labaad laga qabo, bajiskaaga banaanka waaye.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, Dunyada iyo
Ku celi. Haddii caanka Afgooye luuqaan lagu haystaa walaa. Ku celi lambarka hadda laga wacayaa, oo kale ma jiro. Waxay tus, waxay tus, waxay tus, meeshaan waa leesayaa.
Adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufoo khalqiga maamuloo wada. Waxaa dunida guudkeeda mara ama ku meelaysan munawaca naflaha guud ahaan dunida meeraya, mid yar iyo mid weyn, noolaha maashu soconaya, inta muuqanaysa iyo intaan malamalaynayno, inta maalin socota iyo intii goor mugdiya foofta, inta ciidda maaxdiyo intii lugaha maalaysa, inta micida saydhiyo intii geni
Bajiskaaga banaanka waaye. Hay, hay. Nasiibkaaga noqotay. Okay, marka waxaan kortegaynaa caanka Afgooye. Caanka Afgooye mar labaad kusoo noqonay. Waa ujeedaa baasha waa iskeenta, ma fahantay?
Celiska waa maano.
Ku celiska waa ninka meegiisii adi ha ku celiyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Ninkaan nasiibkaaga noqotay walaa, biyaha banaanka ka mareen, bacdeedana waa maqalnay.
Horta isugu hortaada.
Maya, jaanis ugu dambeeya waa adi. Kadib cilaagta ninkaan ka bilaabay haddana.
Jaaniska ugu dambeeya waa miya?
qofka labaad Ninkaan wacaa.
Warniyo qofkan hadda ku celiya hadduu qaban waayna waa kaa.
Waa kaa ninka todobaadka berigaa lagu soo siiyey, iskaga celi lacagta dado.
Iskaga celi.
Ay ay, caanka Afgoos boojene waa adi.
Waatana iidaa isoo wacday, sugar sugar.
Ayoonisi.
Qofta iidaa isoo wacday, sug. Alo, buufinkaa igu bujinne. See tahay?
Waa fiicanahay.
Caafimaadka? Walaale, maqaay intaa gale kodhe. Marka adi asxaabaan ila socday intaa khatar khatar iska dhigaa, adi $60 cune.
Anigu weliga macna maa ku geeya.
Laa ilaaha, hadda abaayo way haysataa walaa, dadka gooniya uga soo dhex baxay kodhe. Hadda maanta adi ma ifakinay mise wili waay?
Hay, diyaar waay.
Ay soo tuureemo.
Haa.
Buufinkaa ila kortag marka adi.
Okay.
Mahadsantay.
Romeo waa kor tegaynaa, ado waa lagu soo turaa lagu dhahay. Romeo, mar labaad aday ciyaarta kugu bilaabatay. Marka waxaa kaa rabaa qofkii labaad inaa wacato qofka ku kalsoon tahay.
Qof wacaniyo adi haddaa beebeen noogu gaadee.
Markaan ninkaan heshiis ma u begin ade qof waco. Leesayaa walaa. Aye. Codkana fur, codka, codka.
Waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo Geeduhu waxay ka
Caadi ugu taagantaa walaa.
Ay wiilo. Ee warsata.
Alxamdulilah.
Ay fiican, waxaa
Walaadku bashaalo ano Afgooye ku xayiranaa saca.
Afkaa ku xirnaa. Wili maanta anada waxaan kugu imaaday anaa kugu fogtay. Xaaladda ugu carisana firi.
Hay.
Yo, laba gabdhooda wada xariif magaala iska dhigaan, fahanti.
Laba he?
Laba gabdhooda israacnay. Waxaa jirnaa marka maqaayada asana ku leh.
Hay.
Lacag $30 dhanaa cunay.
Lacagee?
Oo $30 dhanaa cunay.
$30 ah?
Haa.
Wallahi?
Walaa.
Labada gabdhood markaa xaafadda limeed ka yimise?
Maya, xaafadda ma degnay. Haddii xaafad degnaa lahay, macnaha ana xariif magaala iska dhigaa ogtay. Mayna saaxiibtay balansaday gabar kale ay soo wadatano.
Maqaayadtaa markaas?
Marka to qowi le waro.
Feere.
Ee.
Iska soo bax, anaa isoo coqoobe.
Ee.
Ha quslinaad, ka soo bax, anaa dhiibaaya lacagtaada $30 lemo.
Abo, fiiri horta, qaabdarana dhafarta fiiri. Hadda macnaha xil la kaftama lama joogo, mafahantahay? Kaftan kasoo tagay.
Hooyadaa u sheeg, YouTube duusa, anaa waxba ii sheegin, aniga calaa ku dhale.
Wallaahi bilaahi talaa YouTube ma duubay. Horta kaftan kasoo tag, saaxiibkeyo. Cabduuli waa wacay, $10 keele.
Yaaba kaas?
Cabduuli waa wacay, macnaa $10 keele.
Cabduli waa wacdaaye.
Haa wallahi, $10.
Fadhii markii wixii telefoon kale ka wacday.
Taleefonaa ka wacay, soo ag fadhiya ee.
Iyo sheekada.
Macaanka Afgooye waa wac, $5 keele. Adeeg geed marka hadda adeeg ka imaad, saaxiibkii waa kaa xayrantahay.
Ana hadda $20 kusoo diraa.
$20 ma isoo diray?
Haa.
Ay.
Ay ay.
Anagaa wax nagu heshiya qaaraanka, anagaa nagu aruurisa adeeg. Ninkaan beentiis waa adeeg bajis wuu leeyahay.
Bajis ma le.
Haa, been waa.
Adi macnaa qaab wax
Hadday xaal u dhowrte YouTube duusan koo kuu faham mogta bajiskaaga Bajis laga aas baa geesaa.
Bajis ma lihi.
Anaga wax nagu raadisay.
Ada hadda wax kugu raadsadana.
Asa wax nagu raadiyay.
Ana qaaba lacag ku hel bas ninka.
Marka hore waxaa ugu hebelaa hebelaa waxayna dhadeen markii baasha barkamada taagtay, anaga nagu baxsatay. Ma lagaa raba adi bajis wuu leeyahay ninkaan milyan ku raaxay.
Wareeg saddexaad uma wareeg saddexaad uma.
Ninkaan bajiska baleeyahay.
Malaha wareeg saddexaad ama ma ka
Arrintan isku raacna ku raac saddex arrin isku raac ma diiday magaca dhiib adi.
Kaas ku jira.
Kan saddexaad soo qabtay. Ay ay, Khalid, warisi warisi.
Mid saddexaad ani waaye.
Waxaa isku heysaniyo markaad isbadbaadiyay nasiibka wala kii koow adiga kugu bilaabatay kan labaad Romeo isbadbaadiy ninkan, tan kale sidaad ku dhacay adi.
Xariif xariif tuqa waa caafis wax dhaanay tirsaday.
Wax tusay adi xariif.
Xariif.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha.
Liibaano anuuna kugu bajinin bahashaana.
Waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan iyo neecaw caafimaad leh, waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna.
Ay, aragnay.
Hadda taa qabaa saxaawo ma qabaa yani.
Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada.
Telefoon laga qabaa Noqod maba jira baa dilay qabaa bajis uu leeyahay ninkan adi.
Deegaanku waa
Ma ninkan horta sax waa ninkan laga soo bilaabo, kadib waa loo soo noqaa halka marka laga qabo.
Fadlan muwaadin, ka qayb qaado.
Jar ad waa lagaa qaba la ninkan waa adi. Iska jar adi.
Mahadsanid.
Waa kuu soo noqaa jaaniskaaga labaad adi. Ninkan meeg isoo sii. Ninkan hal jaanis u yaal adi inuu isbadbaad saaro, isbadbaadi waayana waa ku baxaya baashaan bucdeeda la baraa. Haa, wax tus, wax tus.
Okay, horta may.
Meega ninkaa gacanta ka saar adi.
Lacagtii hore waa iga heesaano.
Tii hore waa kaa horta. Tan waa u celiya dadka idinka, dadkan deemaar soo shirteen waxay ku celiba qof kale kaa raba hadda adi. Jaaniska duu koryaala tiya deewa igaadeen adi.
Ah, qof kale. Ayniyo bismillah. Wallaahi bilaa Cabdilo aad luuqa maanta challenge maxay soo geliyaan?
Jaalanjiga saanaa rabaabe. Waxaa barangi igu sameysay maanta luuqa idinku haya.
Sug qofka qadka.
Haddii loo qabaa ama khad ku jirta be.
Sug adiga.
Sug adi ah. Sug maya khad kale kula celiya adi lama koolin karaa ani.
Maya maya, mudka ku celiyaa.
Ay mudka waxe.
Iska
Ay qofka daima iyo wuxuusa.
Ma aha adi iska fiiri.
Ka jaray qad ku jiro qofkan.
Mudaa laga baa qofka daad qado ku jira adi. Wallah anaa ii soo dhigateen laakiin manigi helaa adi.
Waa lagu qabaa adi.
Waa lagu qabeeyaa adi, khabeeska adoo le lagu raa adi bisaa ka dhiman baasha adi.
Qabiskii maasas u jeceshahay.
Adi bisaa ka dhiman adi. Qayb walaadadoo fariin u reebto xariifo badbaadiyo taagee.
Warkaas ma soconaya, qishkaa la joojiyo.
Fiskal jo adi la gaara ku haya adi telefoon walba fiiriyo ma ogidin. Imtixaan ilaali jiray imtixaan dowladda maalinta.
Beelaa tabaab u egtaa wejigaha imtixaan u eg.
Imtixaan u eg miya? Qayb waa ku jirtaa dadka ma iska celis adi.
Hadda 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 qabaa adi.
Ay waxay tusee.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha iyo deegaanka.
Haye.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Aniga $30 Mahaa dee ku
Dadka iyo xoolaha waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw
Mar labaad Kolka labaad moo haye waa kor taagan haddii laga qabo bajiskaaga leedahay.
Aad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada.
Ay, jaanis siisi aniga mutaga.
Ninkaas uu
Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhireynta dalkaaga hooyo. Mahadsanid. Dhirtu waa lafdhabarka dunyada iyo deegaanka.
Maya, lacag maba laga qabaa ninka hal mar boqol malaad Gaabe ninka dhiib kor bis waa ninkan bucda hadii ninka oo islaafi bucda waa leedahay, hadii oo laga qabo waayne bucda isla leedihi madaxa isgashiisin biriga.
Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Diyaar waaye. Lil kaalmeystaa rabaa.
Ah, qaylid waa ku jira walaa marba nambar nuucuu garaacaya xarfaantaada biri ka dhow dad banooni jira ama wuxuusa Oo ku jirta adi waxay rabaan jiraan.
Dowladda jiraal ama tacaw.
Nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha, waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo
Madaxa isla dhiibteeda gaal waa nii qeybiyahay walba qof qof mana dhin waa niiga qalay.
Waxayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaadguur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheena.
Biraa loogu dhigaya walaa saaxiibtee. Hay, madaxa isla soo dhiibtay ani meesha wax maka soo naas cad waa ujeedaay.
Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta
Stop dhaqan. Maya, ooy, iska jooji adi. Haa, madaxa soo dhiiba adi bas. Ninka taleefankiisii madaxa isku yeesha kaalay. Ma lagu soo wici karaa beentaa waay waa dhameeyay adi aa igaata madax wuxuu ninka taleefanka adiga in imaad marka adi kale fadhiista saale madaxa soo kala dhiibta fadhiista hor fadhiista. Haa, madax saan soo dhiibta marka.
Wallahi no
Malas nuuxi karaya buuc doo dhow sidiis leh dar ma qoyaan tintaas ani qoyaan ay meega ii qabaaday.
Bima gali. Tintaada bima, tintaada bima gali.
Way galee ay.
Waa idinkaana wallahi arka wax ma gaarin be. Waa aga baxay oo duudka gaar laakiin duudka ka shaqeeya. Okay, alma asxaabta muuqaalkeena maanta intuu ku egyahay ma kaa yeelin lacag ma soo dhicin asxaabta challenge oo kuu soo dhacdo wallahi nasiib malid xaq u soo biyahay. Almima asxaabta muuqaalkeena intaanu ku egyahay challenge-ga idinka aan kugu talagalnay. Waxaa rabay inaa idin tusiyo inaan challenge badan soo samey karno. Marka junuuc artii soo dalbada waa soo sameynaa. Haddaan cusub subscribe saar, haddaan la joogto waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, like-tiisa kilmaam. Waxaa leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qof.